Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo la galay maalintii 13aad dagaalka Bariga Dhexe ee ay si weyn ugu loolamayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya iyo Iiraan oo soo taagan lana loolin waayey, ayaa waxaa dhinac kale khubaradu ay ka hadlaysaa xaaladaha u muuqanaya guuldarrada Maraykanka oo soo bidhaamaysa. Khabiirka weyn ee reer Falastiin ahna saxafiga Cabdibaari Cadwaan ayaa maqaal dheer waxa uu ku qoray jariirada tabaftiraha uu ka yahay ee Ra'yi Alyoom, waxaana uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira dagaalkan iyo sida Maraykanku ay ugu guuldaraysteen. Wuxuu kaloo ka hadlayaa in Trump uu u noqday, waa sida hadalkuu yiri, ra'iisul wasaaraha Israa'iil dabadhilif, isla markaasna isaga wax allaalay wixii uu doono uu u meerinayo una jeedinayo. Haddaba maqaal dheer oo arrimahan la xiriira oo khabiirka uu kaga hadlay arrintan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Cambaarayn loo jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa is soo taraysa, waxaana cambaareyntaas jeedinaya dadka haldoorka u ah dalka Maraykanka kadib markii uu ku guuldaraystay in uu siyaasad madax bannaan la yimaado, hase ahaatee uu gacanta u galay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xisbigiisa xagjirka ah ee Falastiiniyiinta dhulkeeda xoogga ku haysta, isla markaasna ku cadaadinaya in uu ka dhigo marka ay timaado siyaasadda Maraykanka mudnaanta koowaad inuu siiyo Israa'iil iyo in uu dhammaan militariga Maraykanka iyo diblomaasiyadda Maraykanka iyo awoodda Maraykanka loogu adeego dagaalka Bariga Dhexe ay Israa'iil jeclayd, Iiraan gaar ahaan in la weeraro. Tan waxa weeye cutubkii ugu dambeeyey ee jaahilnimada hurdada ka kicisay hoggaanka Maraykanka iyo shacabka Maraykanka, kadib markii Iiraaniyiintu militarigooda ay si weyn isu difaaceen kuna guuleysteen in ciidamadooda ay burburiyaan dhammaan saldhigyadii militariga ee Bariga Dhexe ku yaalay. Khatarta intaa kasii weyna ay tahay in Iiraan dadka maamula ay weli ku adkaysanayaan inay dagaalka sii wadaan. Guuldarrada Maraykanka siyaasaddiisa ku timid oo ah in uu burburin waayo xukuumaddii waddanka Iiraan, marka laga gudbo in militariga Maraykanku ay duqeyn xagga cirka ah ku guuleysteen inay ku dilaan hogaamiyihii ruuxiga ah Sayid Cali Khamenei, haddana weli waxaad moodaa in Maraykanku uu fashilan yahay.
Waa gartay, Maxamed. Qoraagu wuxuu isweydiinayaa sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu dhegan nugul yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrinkaasi bal inoo faahfaahay, wuxuu ka taabtay.
Qoraaga ayaa waxa uu qorayaa: ma naqaano sababta uu Trump ugu nugul yahay Netanyahu oo uu ka dhigtay dabadhilif ama adeege oo uu fulinayo awaamiirta uu u jeediyo, isaga oo aanan marnaba ka labalabayn. Waxa ay muujinaysaa Maraykankii safaaraddiisii in uu markii hore xilka yimid u wareejiyey magaalada Qudus, uuna aqoonsaday Israa'iil in ay qaramaysay buuraha Golan ee waddanka Suuriya uu leeyahay, in uu heshiiskii Iiraan lala galay shanta dowladood ee golaha ammaanka ku jira iyo Jarmalka ay la galeen 2015-kii, in uu Trump xilligiisa koowaad waxba kama jiraan kasoo qaaday, xilliga labaad markuu yimidna in uu taageeray dagaalka xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza, iyo in uu diyaarado u diray si gardarra ah laba goor ku weeraray waddanka Iiraan. Waa markii hore ee Juuntii lasoo dhaafay dagaalka 12-ka maalmood wax loo yaqaano, waa marka labaade dagaalkan hadda maanta 11 maalmood jiirsaday, iyadoo madaxweynaha Israa'iil uu ka baryey madaxweyne Trump in Netanyahu la cafiyo markii uu tegey Israa'iil. Waxayna hadda kusoo dhammaatay in uu dhowr goor maxkamadihii kasoo dhex muuqday Netanyahu oo loo haysto Afar dacwadood oo musuq maasuq ah. Waxaa jira marka aragti soo noqnoqotay oo taageeraysa in dadka lafagura arrimaha Maraykanka oo dhan inay isku raacsan yihiin ama ay ku sharaxayaan sababaha Netanyahu uu hoosta u gashtay madaxweynaha Maraykanka oo xukuma waddanka adduunka ugu weyn in ay tahay galalka fadeexada wata ee ciidamada sirta ay ka hayaan madaxweyne Trump ee loo yaqaano dembiyada Epstein, oo la sheegaya inay jiraan isaga oo caruur faraxumeynaya.
Waa gartay, waayahay. Inkastoo Trump uu beeninayo eedamahaasi lasoo jeedinayo, laakiin ma faahfaahiye sababaha arrimahani, Maxamed qoraagu?
Waxaa jira, buu leeyahay, tusaalayaal badan oo midka ugu lagu xusuus badan yahay ay tahay in la weeraray Juuntii lasoo dhaafay agabkii kaabayaasha lagu tayagelinaya barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, isla markaasna madaxweynaha Maraykanka uu ku andacooday inuu burburiye dhammaan goobihii lagu tayagelinaya nuclearka waddanka Iiraan. Mar dambena waxaa soo baxday in weli aynan fari ka qodnayn colaadda hadda uu madaxweynaha Maraykanka wado ee ka dhanka Iiraan, kadib markii 6 bilood la isdiyaarinayey. Cid halmaansan ma jirto Trump wixii uu ku hadlay iyo ballanqaadkii uu sameeyey iyo in uu yiri waxaan ansixinayaa, aniga laygala tashanaya ama ansixinaya hogaamiyaha xiga ee waddanka Iiraan madaxda u noqon doona, in la doorto Mujtaba Khumeyni oo ah wiilkii u dhalay hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, ayuu aad uga carooday, iyada oo maamulka Iiraan ay wejigabaxnimo ku keeneen kadib markii ay si caqlabiyada ugu codeeyeen oo golihii khabiirada waddanka Iiraan ay soo saareen wiilkii u dhalay hogaamiyihii hore. Trump ayaa waxaa hubaala in uu ku guuleystay in uu khaarijiyo hogaamiyihii hore, laakiin muddo dheerna ku taamayay. Hadda laakiin waxaa muuqata Trump inuu taariikhda Maraykanka noqon doono inuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee burburiyey sharaftii ee Maraykanka adduunyada ku lahayd iyo saldhigyadii Maraykanka ee adduunyada ku lahayd, iyo Maraykanka inuu awood weyn ahaa oo laga cabsado, hadeertaana ay meeshii waxaas dhan ka baxeen, in Maraykanka markii saddexaad lagu jabinayo gobolka Bariga Dhexe, Afghanistan, Ciraaq, haddana Iiraan ayaa lagu jabinayaa. Caqabadahan oo dhan Maraykanka waxaa ku keenay inuu ka baxo ballanqaadadii ahaa inuu Maraykanka mudnaanta koowaad siiyo. Haddase waxaa muuqata ololihii wixii kusoo galay inuuna faragelin sameyneyn, inuu dagaal dibadda ka gelayn, wixii oo dhan waxaad moodaa inuu ka leexday oo dhiiqa dhexda ka taagan yahay.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa Cabdibaari Cadwaan markuu leeyahay maalmaha madaxweyne Trump waa ay tirsan yihiin?
Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu qorayaa, waxay u muuqataa, buu leeyahay, in maalmaha madaxweyne Trump ay tirsan yihiin, maxaa yeelay shacabka Maraykanka ma uu ogolaan doonaan madaxweyne Trump in uu sii wado burburka siyaasadda burburka ku laran yahay ee uu ku keenay amnigii Maraykanka, dhaqaalihii Maraykanka iyo sharaftii Maraykanka, iyo guuldarrada uu kala kulmay waddanka Iiraan oo hadda soo caddaanaysa, iyo inuu haysto keliya laba khiyaar keliya inuu haysto. Waa mid ah inuu dagaalka sii wado oo khasaaraha uu sii kordho iyo jabka Maraykanka usoo hoyanaya, ama inuu joojiyo dagaalka, si degdega ku joojiyo, si sharuud la'aanana ku joojiyo dagaalka uu Iiraan kula jiro, saxiixana heshiis uu isku dhiibayo. Labadaas arrimood ayaa waxaa laga yaabaa inuu mid dooran doono, gaar ahaan la xiriirta midda inuu ciidankiisa la baxayo.
Cagahan dhulka dhigayo, si dadbanna u aqbali doono in laga adkaaday ama uu aqoonsado in Maraykanku u guuldaraysto inay khaladkiisa ahayd. Waa mare in si dhaqso ah oo deg deg ah qorshaha ergeyga gaarka waddanka Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sadig u yahay Jared Kushner ay ku tegayaan Israa'iil in si dhaqsaa loo baajiyo. Maxaa yeelay booqashadaas ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka tashadaan sidii dagaalka loo dardargelin lahaa. Qodobka labaad, burburka la gaarsiiyey in ka badan 17 saldhig oo Maraykan ku lahaa gobolka Bariga Dhexe oo gantaalada Iiraan lagu burburiyey ayaa macnaheedu wuxuu yahay Maraykanka in laga soo barakicinayo gobolka Bariga Dhexe, awooddiisina la maquuniyey.
Waa garta. Muxuu markaa Cabdibaari Cadwaan kusoo gabagabeeyey qormadiisa, Maxamed?
Cadwaan ayaa kusoo gabagabeeyey qormadiisa: Israa'iil ayaa ku jiiday waddanka Maraykanka dagaal la isku riiqday oo uuna diyaar u ahayn. Haddana waxaa muuqata in ay soo adkaanayso xaaladda, waddanka Maraykankana uu qarka u saaran yahay inuu masalafo marka la fiiriyo qalalaasaha xagga saliidda adduunka oo dhan saameynta ku yeelanaya iyo natiijo ka dhalatay xiritaanka la xiray marinka Hormuus iyo sicirka saliidda iyo gaaska oo kordhaya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo suuqyadii saamiyada caalamka oo burburaya. Waxaasoo dhan waxaa mahaddeeda iskale Iiraan, tallaabooyinka xariiftinimada ay qaaday iyo adkaysigeeda military iyo siday isu diyaarisay siyaasad ahaan. Waxaasoo dhan waxaa ka mudan dagaalka in ay sii wada doonto ilaa iyo inta guul qiimo kasta ku fadhiisatay ay kasoo hoyanayso.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii intaa kaga gudubno warbixinta Cabdibaari Cadwaan uu qoray, khubarada kale ee Maraykanka ma ku raacsan yihiin qabiirkan waxa uu soo bandhigay? Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay ama saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlayey Professor Jeffrey Sachs iyo sidoo kale John Mearsheimer iyo khubarada kale militariga Maraykanka oo iyaguna arrimahani ka hadlayey. Maxay ku raacsan yihiin ama ay isku mid ka yihiin falanqayntan uu sameeyey Cabdibaari Cadwaan?
Cabdibaari Cadwaan qoraalkiisan dad badan ayaa ku dhow, weliba waxaa ku dhow dadka Maraykanka militarigiisa iyo siyaasaddiisa iyo ciidankiisa sirta aqoonta u leh. Kulligood waa ku raacsan yihiin oo dariskiisa. Laakiin qaybaha xag jirka ah ee ka soo baxaya, aragtiyada qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamaya Maraykanka inuu door bidi lahaa xabad joojin, laakiin shuruudaha Iiraan markii uu Maraykanku maqlay ayaa waxay qasab noqotay in Maraykanka rajadii uu ka qabay xabad joojinta inay fashilan tahay, una muuqato madaxweyne Trump in ay ka hor imaanayaan dadka taageera. Maxay yihiin aragtida la soo gudbiyey ee xabad joojinta iyo shuruudaha ay soo xigteen dadka odoroso arrimahan? Waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu la hadlay dhexdhexaadayaal Caraba iyo wuxuu la hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka. Fariimihii oo dhan Iiraan ayay gaareen. Iiraan waxa ay soo jeedisay shuruudo Maraykanka culays weyn ku keenay. Waa mare Maraykanka inuu gobolka Bariga Dhexe oo dhan ka guuro. Waa ku adagtaa Maraykanka, mana laqi karo. Maraykanku waa inuu soo gacan geliyaa maxkamadda dambiyada caalamiga, uu soo gacan geliyaa Netanyahu. Maraykanka ayadan taa ma aqbali karo. Maraykanku in uu kala diraa golahan uu ku sheegay golaha nabadda ee maareynaya arrimaha Gaza oo uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha Maraykanka. In Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Falastiiniyiinta oo ay tagto xuduudkeeda wixii ka horreeyey Oktoobar 7deedii. Tan ugu khatarta badan ee Maraykanka uunan harsanaynin, dagaalkana uunan Inuu istaagayo u muuqan waxa weeye Maraykanka cabsi uu ka qabo arrintan. 47dii sano ee cunaqabataynta Maraykanku ku hayay waddanka Iiraan, Iiraan waxay rabtaa dhaqaalihii laga fariisiyey waddanka Iiraan oo uu Maraykanku ka fariisiyey in la soo celiyo iyo in magdhow uu ka bixiyo Maraykanka cunaqabatayntii joogtada ahayd ee muddada dheer uu ku waday waddanka Iiraan. Arrintaasna Maraykanka aad ayay ugu culus tahay. Dagaalkana qaab uu uga baxo Maraykanka ma hayo, Iiraanna uma muuqato in ay soo dejinayso arrinta, bal waa sii kordhinaysaa. Waxay leedahay wixii ka dambeeya hadda duulaan kasta aan qaadno, gantaalka aan tuurno, hal tan kama yaraanayo, inuu ka bato mooyaane.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.